Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkani waa barnaamijkii Codka Gobonimo Doonka oo alaaba aad ka daawataan Wakaalada Wararka Ogaadeenya. Waxaan caawa barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa xisbiga EPP oo bilaabay olole ay ku difaacayaan boobkii iyo bililiqadii ka dhacday gobolada dalka, kuwaas oo ku saabsanaa kaararkii codbixinta. Waxaa barnaamijka marti noogu ah mudanayaasha kale ah Mudane Mustafa Maxamed Cilmi iyo halgama Sakariye Sheekh Cabdi, kuwaas oo ah musharaxiin u tartamaya xisbiga ONLF.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam, nabiyina wamuxamedin. Magacaygu waa Mustafe Sheekh Maxamed Mustafe Cilmi. Waxaan ahay xildhibaan golaha, musharax xildhibaan golaha deegaanka ooga sharaxan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jawxo, gobolka Qoraxay, gaar ahaan degmada Marsin. Waxaan nahay xubnaha u sharaxan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jawxo. Saad la wada socotaanba, maalmihii ugu dambeeyey xaaladda doorashada deegaanka, kadib markay isdiiwaangeliyeen xildhibaan musharaxiinta xildhibaannimada ee axsaabtaha kala duwan, waxaa la bilaabay howlgallo iyo abaabulo xisbi walba iyo urur walba ay bilowdeen. ONLF waxay muujisay awood iyo tayoda ugu sarreysa ay muujin lahaa xisbi ka tartamaya dal ama deegaan. Kadib taas arrintaas markay timaaday, waxaa bilaabmay bil kadib in la keeno deegaanka kaarkii codbixiyayaashu ay qaadan lahaayeen kuna noqon lahaayeen xubno awoodi kara in maalinta codrididda ay cod bixiyaan oo kaarkii diiwaangelinta la keeno. Kadib markii kaarkii diiwaangelinta la keenay, waxaa dhacday in kaarkii diiwaangelinta loo isticmaalay si qaab daran, foolxumo ah oo aad ooga dhow nidaamka sharciga ee u yaalay NEBA, guddida doorashada ee qaranka Itoobiya ee doorashada qabanaysay, midii deegaanka iyo qolo walbaba waxay kaararkii loogu talagalay in lagu codbixiyo. Waxaa dhacay nidaam booba. Kadib boobkaas markuu dhacay, axsaabta mucaaradka iyo xildhibaanada independent candidate-ka ah ama xildhibaanada madaxa bannaan ee sharaxan musharaxiinta ah waxay sameeyeen in xog ururin iyo reportyo information la ururiyo, cadaymihii lagu arkayay social media. Kadib markay arrintaas timaada, waxaa loo gudbiyey guddida doorashada. Guddida doorashada markii loo gudbiyey, waxay guddida doorashadu soo saartay wareegto kumeel gaada oy ku joojinayso kaararka toddoba goob doorasho oo heer federaal, toddoba kursi oo heer federaal. Tusaalahaan, aniga degmadan ka sharaxnaa iyo gobolkii aan ka sharaxnaa oo dhan wuxuu noqday gobolada la joojiyey. Kadib arrintaas markay timaaday, nimankii kaarka boobay, guddida doorashadu kaar boobistii waxay ku dhaliishay ba war-saxaafiyeedkeedii sidoo ku caddaa. Waxay tiri, kadib markay xaqiiqsatay guddida doorashadu cadaymo la xidhiidha in xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo midda xukuumadda dowlad deegaanka iyo xisbiga PP ee deegaanka Soomaalidu ay kaarka si dhaqa aan sharciga waafaqsanayn u isticmaaleen, waxaa la hakiyey goobahaas. Kadib haddana xalay ama shalay galabtii, shalay galabtii waxay soo saartay wareegto kala oo toddoba kale lagu hakinayo oo 14 goob codbixin oo kuraas heer federaalu taalo. Kursiga heer federaalkuna saan wada sheegnay, kursiga heer deegaanka soo hoosgala. Hal gobolka Qoraxay oo dhan oo kaan ka sharxanaa wuxuu ahaa hal kursi oo heer federaal. Halkii kursi markii la kansalay, kuraastii heer deegaan oo dhanna way raaceen. Kadib arrintaas markay timaaday, guddida doorashadu waxay soo dirtay dad amaba ergeyo loogu talagalay inay baadhis rasmi ah sameeyeen. Run ahaantii arrintaas waxay muujinaysaa oo ka tilmaamaysaa in doorashadu ay u socoto loona rabo in loo ekeysiiyo nidaam cadaalada inay u dhacdo. Guddida doorashadu waxay sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto ciddii falkaa geysatay. Kadib markii maxaa dhacay markay arrintaas timaado? Waxaa dhacay, Jigjiga waxaa yimaaday dad baadhayaal oo loogu talagalay in degmooyinka loo sheego, loo diro iyo gobolada. PP waxay bilowday in gobolada Imey, Qoraxay, Jarar iyo goobo badan oo deegaanka ka mid a, waa Shabeelle, waa Qoraxay, waa Jarar, waxay bilaabeen in maalinta berriya oo ay ku aadan yihiin ergeyadii loogu talagalay inay soo baadhis ku sameeyaan, inay dadka abaabulayaan. Maxay ku abaabulayaan dadka? Waxay ku abaabulayaan inay dhahaan kaar lama boobin, maxaa kaarkana loo kansalay? Annaga dhankaan anigu waan qaatay, waa qof walba intee hal kaar loo dhiibo dho kaarkayga waan qaatay, seen ugu codeeya, ciiduma boobin, magaalada dhanna waa saaf. Xubno waxay markaa abaabulayaan xubno shaqaalaha ah, madax xafiiseedadii, gudoomiyihii degmada macawiso sida dhar shacaba inti loogu xidho, xubnihii xafiisyada ka shaqaynayay iyo xubno rayida oo ayaka la socdo, oo sida la sheegay ay kitaab qur-aanaba marinayaan Oy dhaarinayaan, oy leeyihin berri marka yimaado intay wax dee dadkeennu waad ogtihiin, waa dad 27 sano dhibaato hagardaamo kusoo dhacday, waa dad tabaalaysan, waa dad maxasa, hooyo walba way rafaadsan tahay. In lagu abaabulo qofkii danyarta lagaga faa'iidaysto oo la dhaho hoo waxan yare hantida ah, kadibna hadalkaas muxuu ku yeeli berri saa hadal markuu ruuxa haye dheh kitaab Qur'aan ay gacanta u saarayaan, dadkaasay abaabulayaan. Nidaamkaas shacabku hadduu qaato wuxuu noqon doonaa axsaabta mucaaradka ah iyo xildhibaanada arrintooda geed meel buu oga go-an yahay oo caddayntii rasmigeed way geeyeen guddida doorashaduna. Tan waa mid iyagu ku samrinayso ay soo doonteen oo ay dheheen baarayaal hala keeno. Laakiin dadka shacabku maanta waa maalintii keli, maalintaa keli waxaa la dhahaa talo qofku markay ka fakato maalin labaad kuguma soo noqoto. Haddaad 10,000, 2,000, 5,000, 100,000, 1 milyan sharafta ummadaada, sharafta jiritaankaaga iyo sharafta cadaaladda bini'aadantinimada haddaad rabtid intaad siisatid inaad hadal beena u sheegtid, adigay kaa go'an tahay. Ayaka waxba uma tarayso. Ayaka xitaa hadday ku soo baxaan oo intay cadaalad darro noqoto oo la boobo, waxoodu 5 sano ma dhaafayo. Kii 10 sano haystay ee ugu rafaadka badnaa ee dadka ugu dhib badnaa helicopter baa lagu qaaday, asaguna taasuma noqon. Laakiin hal khayaamo qaran, hal khayaamo nafso, hal khayaamo ilmahaaga aad u gashay, ilmo aan academic knowledge lahayn, ilmo aan poor healthy aan lahayn, ilmo aan biyo sanitation haysanin, ilmo wadada laamiga aan laga qabanaynin oo laamiga calaamad sambal halkaa waa laga tallaabaa aan loogu samayn oo Qoraxay iyo Goday, Qoraxay iyo Shabeelle iyo Jararba ah. Dowladdii nooca ula dhaqmaysa haddaad maanta hal fursad ay ku siinaysa cadaalad darro aa isdhahdid ku badbaadi, waxay ka go'an tahay adiga nafsadaada. Mudanayaasha iyo bulshaweynta shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida, arrintaas yay maleegayaan oo ah arrin khayaamaa, sidii shacabka hantidoodii loo musuqay, sida shacabka jiritaankoodii loo musuqay, sida shacabka degmooyinkoodii loo baabiiyey, sida shacabka goboladoodii loo baabiiyey, sida shacabka koonsoladoodii loo baabiiyey, yaa haddana berri sida jiritaankooda loo baabi'in lahaa. Dad shacabka ka mid a waxaa la rabaa in la dhaho kaarkii la boobay ee cid walba arkaysa ay ayaku qarinayaan ee guddidii doorashadu qirtay ee tay kadib markii xaqiiqsatay in la boobay, yaa waxay rabaan in ay dhahaan dadka shacabka ah oo noo kaca oo maxaad samaysaan banaanbaxa, maxaa kaarkana loo kansalay banaanbaxa hee awoodda halkaa maraysa dadka shacabka ayakii gudoomiyaashii degmada iyo madax xafiisyadada iyo xafiiskii iyo shaqaalihii dowladda maanta intii la wada shiriyey la yidhi berri markii la yimaado nin walow intaad shacab iska soo dhigtid guddida doorashada ee heer federaal laga soo dirayo madaxa qabso. Arrintaas maxay ka dhigan tahay? Kalsooni la'aanta. Jawxo awooddeedu wuxuu ku jiraa dadka shacabka. Jawxo way samayn karaysaa in ay berri ayaduna dhahdo awooddeenna aan muujino, laakiin Jawxo waa dad abaabulan, waa dad kaadir siyaasadeeda, waa dad meesha loo socdo og, waa dad jeclayaal deegaankanka, waa dad usoo dhintay, waa dad u dhiman doona, waa dad usii jiri doona. Jawxo waxay arrinkaas samaysay inay go'aan rasmi ah qaadato, in guddiga doorashada cadeymo loo geeyo, in nidaam diblomaasi siyaasadeed loola dhaqmo. Laakiin ayaku tiima garanayaano in nidaam khal ah, khalka waxaa la dhahaa in shayga laysku laaqo, in shacabkii, dowladdii, xisbigii, caafimaadkii iyo dakhligii, maaliyaddii iyo waxbarashadii, biyihii iyo xafiiska shaqaaleysiinta in la kala garan waayo, oo ninka maxkamaddu calaamadda BB intuu soo xidhaa soo gudoomiyey maxkamadda BB hawaarta u dhaho. Waa nidaam institution corruption, waa dastuur wadanka lagu musuqayo. Ma garanayaan axsaabta mucaaradku, way garanayaan, dadka aqoonyahanku way garanayaan, laakiin waa lala yaaban yahay. Shaqaalaha dowladda, ninka laga shaqaalaysiiyo xafiiska tuulada jooga ee stageka ugu dambeeya dowladda ah, haddaad dhahdid dowladda, haddaad dhaliishid wuxuu ku dhihi, haddaad madaxweynaha dhaliishid deegaanka wuxuu ku dhihi dowladda maxaad u caaysaa? Warma dowladdan caay, madaxweynahan ka hadlee. Waa nidaam wadanka, nidaamkii dowladnimo, haykalkii siyaasadeed ee government political systemkii iyo dowlad iyo nidaamka qof shakhsiga la kala garan lahay. Shacabka waxaan ooga digayaa, shacabka i dooran doona, shacabka gobolka Qoraxay, shacabka degmada Marsin, shacabka tuulooyinka gobolka degmada Marsin shacabka ku nool, shacabka guud ahaan deegaanka Soomaalida ku nool, in ay ka digtoonaadaan, ka feejignaadaan, ka iska ilaaliyaan khayaanada ay u maleegayaan xukuumadda iyo dadka raba inay mar labaad hantida shacabka, dowladnimada, xukunka shacabka lagu tigrifalo nidaam cadaaladda ka baxsan, Nidaam ka baxsan dhaqandhaqaalaha, ka baxsan nidaam ka dhaxsan policy governmentiga, ka baxsan nidaamka siyaasiga ee dowladda. Dadkii saa usoo dhaqmaya, qof walba uu garanayo in ay mar labaad haddana ay dhahaan: "War intaad mudaharaad noo samaysan aad nagu difaacisan, haddana aan idin doorno, haddana cadaaladda ceel kale aan ku sirno." Maanta waxaan rabnaa inaan cadaaladda shacabka af, qalin iyo mabda ku badbaadino. Shacabku wuu nagu garab istaagi doonaa, wuu nagu garab istaagay. Xilli adag buu shacabku soo dhexda soo xidhay, eegana sidii buu dhexda u xidhan yahay. 20 qof, 30 qof, 10 qof, 2000, 10,000, 50,000, 100,000, shacabkan 15-ka milyan ah ma afduubi doonaan, loomana afduubnaan dooni maayo. Shacabkuna fikirada xorta iyo xalaasha ah, ciddii BB taageersan, ciddii ONLF taageersan, ciddii FEB taageersan, ciddii xildhibaanada madaxa bannaan taageersan, waa in ay fikirkooda ku cabiraan nidaam nabad ah, ilaashinyaha amniga, iska ilaalinta waxyaalaha lidka ku ah amniga. Taas waxay ku imaanaysaa inaad dowlad cadaalad heshid. Haddaad amnigaaga ilaashatid, dowlad cadaaladaad heli. Laakiin ninka cadaalad darrada rabay wuxuu rabaa amni darro iyo in la buuq la dhaliyo, kadibna isqabqabsi xukun uu kusii xildheeraysto. Saan idin sheegay, waxaan ahay Mustafe Maxamed Cilmi, musharax xildhibaan ka sharaxan degmada Marsin, gobolka Qoraxay. Waxaan muuqaalkan u duubay wariyayaasha iyo saxaafaddana ula wadaagay in ay ka digtoonaadaan shacabku arrintaa khayaanada ah ee loo maleegayo meelaha ay yimaadaan guddida baarista, guddida doorashaduna loo sheego xaqiiqada wixii ka dhacay. Haddaad maanta xaqiiqo sheegi weydid, 5 sano, 10 sano, 20 sano oo aad mugdi ku noolaan baa ku sugaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Urur walbana waxaad ku dooran doontaan kartidiisa, waxqabadkiisa iyo wuxuu soo qabtay iyo sumcadda uu waddanka kulahaa iyo kukulahaan doono. Aadna waad u mahadsantihi.
Bismillaah, dhammaan waxaan salaamayaa si guud ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Magacaygu waa Sakariya Sheekh Cabdiraxmaan Cali oo ka sharaxan gobolka Jarar, degmada Dhagaxbuur, una sharaxan xisbiga ONLF. Sidaa daraaddeed waxaa jirta, saan wada ogsoonahay, doorashadii inay xisbi kasta waaga dhowey doorashada in loo howlgalay oo waddanka abaabul laga sameeyey. Sidaa daraaddeed dadku markaa abaabulkii la galay ee shacabkii iyo degmooyinkii iyo dhulkii inta loo kacay abaabul la sameeyey, yaa markaa waxaa dhacday xisbiga BB, saan wada ogsoonahay, kaarashii loogu talagalay xisbiyada ina shacabku intuu qaato xisbiyada lagu codeeyo, yaa waxaa dhacday markaa inay jeebadda iskaga gurteen iyagu oo wixii boob lagu sameeyey. Maadaama markaa boob lagu sameeyey dhammaan deegaanka meel kasta oo goob codbixin ay ka jirto waxaa lagu sameeyey boob kaarashi. Saan wada ogsoonahay, dhammaan jeebadaha kishish baa lagu shubtay iyo jeebadaha lagu gurtay. Markaa sidaa daraaddeed BB markaa waxay samaysay boob cad oo loo dhan yahay oo cidna aan ka qarsoonayn. Saa daraaddeed marka waxaa dhacday inay xisbiyada mucaaradka ama xisbiga ONLF in la sameeyey markaa wixii dhacay iyo wixii cadaymo ah oo video leh oo cod leh oo sawir leh dhammaan in la geeyo guddiga boordiga ee heer federaal loo gudbiyo. Guddigu markaa muxuu sameeyey? Mar wixii uu baadhay, wixii la arkay, marka guddiga markaa waxaa usoo baxday macnaha barnaamijkii loo geeyey, wixii macnaha boobkii iyo dhicii lagu sameeyey kaarasha. Guddigu markaa wuxuu qaatay inuu ku sameeyo goobo deegaan ka mid ah hakin lagu sameeyo, oo markii hore toddoba goobood baa lagu sameeyey. Kabacdi haddana waxaa dib lagaga soo daray toddoba goobood oo kale. Markaa si guud 14 goobood bay noqotay. Marka dhammaan gobol markaa deegaankii dee inta badan gaab baa saaran oo waa la kansalay doorashada markaa ayna ka qabsoomin. Saa darteed marka waxaa dhacday in guddigu doorashooyinku ay soo diri doonaan wafdi u socda baaritaan kusoo sameeya goobihii uu ka dhacay boobka ka dhacay ee kaarasha iyo codbixinta macnaha lagu musuqay. Guddigaas markaas hadda wuxuu kusoo beegay macnaha inuu soo tago, uu soo baxo gobolada, uu ka bilaabo markaa goobihii lagu sameeyey boobka lagu sameeyey iyo goobihii la akadka la geliyey in baaritaan lagu sameeyo. Saa daraaddeed marka maxay samaysay marka xisbiga BB hadda? Marka wuxuu sameynayaa inuu haddana abaabul labaad sameeyo. Markii hore muxuu sameeyey? Boob buu sameeyey oo wuxuu boobay kaarashii codbixinta. Haddana marka muxuu bilaabayaa? Shacabkii hadda in la abaabulo oo la dhaho waxaad tidhaahdaan, weliba dadkaasoo ah dadkii shaqaalaha dowladda ahaa, dadkii xagga dowladda adigu u janjeeray ama shaqaalaha ahaadaan, ama in dadkaa la abaabulo oo la dhaho iyo dad kale oo shacab dil doon lacagaba la siiyo oo la dhaho inta khar la kharash gareeyo la dhaho guddigaasi markay yimaadaan waxaad matashaan shacabkii meesha ku noolaa. Marka waxaad dhahaysaan annaga waxba nagama maqna, wax boobaho la sameeyey ma jiro, qof iyo cod baan qaadanay, wax dhibaato dhacday ma jirto. Marka qorshe noocaas oo lagu burinayo qorshahan hadda, nidaamkan hadda dowladdu qaadatay ee In wadanka lagu soo sameeyo macnaha kormeer iyo waxyaalihii dhacay in baaritaan lagu soo sameeyo ah, iyo haddana rabaan maanta inay ka hor keenaan dad ay diyaariyaan iyagu oo codkooda iyo sida ay rabaan ku hadla. Markaas waxaasoo dhan baa markaa hadda yaa deegaanka ka jira, wax kusoo fool iyo wax hadda dhacayba. Marka dowlad macnaha deegaanka waxaanu kula dardaarmaynaa shacab weynaha dowlad deegaanka, mar haddii uu qalad dhacay oo markii hore kaarkii codbixinta ee loogu talagalay siduu ahaa inuu dhaco uu suuroobi waayey oo uu dhan u batay, haddana maanta le inaan la gelin khalad labaad inuuna dhicin, oo marka goobaha la yimaado la dhaho baaritaan lagu sameeyo, dadku marka waa inay u hadlaan si xor ah. Maanta nin qori lagu hayo iyo nin maanta laga xoog baday iyo nin la dilay midna ma jiro. Maanta qofku waa inuu caddeeyo xornimadiisa, waa inuu codkiisa ku hadli karo, qofku uu caddayn karo fikirka uu leeyahay, inuu caddayn karo cidda wuxuu sheegaya, inuu fikirkiisa uu caddayn karo waxa uu maagan yahay, waxa dhacay, waxa qalada, waxa lagu sameeyey, waxa uu maagan yahay, inuu si xor uga hadli karo. Qofka cid maanta la qasbi karaa ma jirto. Maantana waa san ogsoonnahay waxaa ka jira deegaanka asxaab siyaasadeed oo tartamaysa. Markaa qof kastaba maanta cidda uu macnaha isagu danaynhayo uu u cod siinayo, macnaha qofka isaga iyo qulubtiisa isaga u taallaa taas. Laakiin nin kasta waa arkaya cidda macnaha isaga danta shacabka iyo danta deegaanka iyo danta guud xal u ah. Marka waxaan kula dardaarmayaa dhammaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida in ay ka waantoobaan arrinkaas. Meelo baa hadda guddiga boardingu wuxuu kusoo fool leeyahay deegaankii inuu baaritaan ku sameeyo iyo goobihii loogu talagalay in baaritaan lagu sameeyo oo lasoo kormeero. Marka waxyaalaha dadku markaa inay kasii feejignaadaan oo iska ilaaliyaan, oon la hoosgelin maanta wixii la hoos dhigin, oo la odhanin maanta sida noo dheh, waa laga baxay maanta wax la dhaha sidan ii dheh, sidan ii dheh, maanta ma shaqaynayso. Waayo adiga karti shakhsi ahaantaada waxa aad doonayso iyo waxaad waa inaad ahaataa qof mabda' leh oo waxna ka go'aan rabitaankiisa, wuxuu doonayo, lahaanshihiisa, waxa bilaashanaya inaad tahay. Midda kale, wadankii deegaanka waa inaad qof laxajecle kale oo lahaansho leh inaad tahay. Waayo cidda maanta adiga dan kuwa ah, maanta aad is leedahay dan bay kugu tahay, inaad si xor ah oo xalaal aad u dooran karto, oo ayna cidna ayna maanta ku jujuubi karin, oo ayna cidna maanta ku qasbi karin. Markaas saa daraaddeed waynu wada ogsoonnahay waxyaalihii dhacay. Marka waxaan kula dardaarmayaa shacabka, anigoo ah musharax ka sharaxan gobolka Jarar, degmada Dhagax Buur, una sharaxan xisbiga ONLF. Marka dadka waxaan kula talin lahaa dhammaan deegaanka hawshan way ka dhacday, laakiin si gaar ah gobolka Jarar wuxuu ka mid ah hadda kuwii u dambeeyey hadda lagu sameeyey gaafka lagu sameeyey, inkastoo Dhagax Madow ay ku jirtay kuwii hore, haddana kuwa dambe waxaa jira goboladu macnaha ilaa sida Jarar, Qoraxay, Shabeelle iyo gobo kaloo badanba in macnaha lagu sameeyey hadda ay hakadka ku jiraan. Saa daraaddeed marka dadka waxaanu kula dardaarmaynaa inay maanta ay iyagu fikirkooda xor yihiin, cidna ayna cabsiin karin, cidna ayna qaldi karin. Wixii dhacay goobjoog baa loo wada ahaa, wixii dhacay caddayn baa la hayaa, sida ay tahay ayaa loo gudbiyey oo loo geeyey. Ciddan maanta lagaa horgeynhayo ee lagu leeyahay wax u sheeg, iyagaa caddaynta haya, wixiiba iyagaa haya oo arkay oo daawaday oo la hordhigay. Marka wax inta lasoo dhodhobo meel laisugu keeno oo la dhaho waxaasaa jira, waxaas deegaanka ka dhacay, taas ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Marka shacabkana waxaan kula dardaarmayaa cidda deegaanka dano ah, dalka dano ah, cid kasta way garan kartaa cidda macnaha danta guud ee deegaanka iyo tan ummadaba xalo ah. Marka waxaan kula dardaarmayaa shacabka inay maanta ayna aayahooda ayna god ku ridin, maadaama dhibaato badan soo mareen, xidhay soo mareen, dil soo mareen, barakac soo mareen, dhibaato dhan soo mareen. Maanta xor baa tahay muwaadin, xor baa tahay maanta, cid ku qasbaysaa ma jirto. Waa inaad maanta aad codkaaga si xor iyo xalaal ah aad maanta aad ugu hadasho oo ayna cidna ku jojoobin. Waan la yaabanaya dadka la leeyahay hanti dhaafsanaya qadiyadooda iyo shakhsiyaad iyo dadnimadooda ku jirta, siisanaya maanta hanti yar oo inta wax yar loo saydho ka tanaasulaya wixii dantii laga lahaa laga gaadhayo. Waayo waa dameer inta la dhaansaday heeryada laga furay oo la sii dayan baad noqonaysaa. Waayo berri dee cidi kuma taqaano, maanta baa lagugu dangaadhayaa. Markaa sidaa daraaddeed dadka waxaan kula dardaarmaya dadka musharaxiinta ah, macnaha xisbiga ONLF, inay iyaguna arrimahaasoo kale si xooga looga howlgalo, laga warhayo, dadka dhegta u taagnaato. Hawshan waa hawl haddana ay BB rabto mar labaad sidii ay kaarka u boobtay ay haddana rabto inay mugdi ugu riddo, haddana wejiga labaad ay haddana samayso qorshihii qorshe lamid ah. Marka dadku waa inay soo jeedaan, waa inay marka dadku ka warhayaan waxaasoo dhan baa marka aan ognahay soo socda, wax dhacay iyo wax soo socda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.